Kii kuugu sabab ahaa xajka inaad soo aado, aad ku macaansanaysid laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, oo haddana lagu leeyahay ha ziyaaranin, meel xunuu u socdaa kaas, warkiisa ha yeelin. Ijlaal iyo weynayn ayuu naga istaahilaa, ayuu naga mudan yahay. Markaan salaamayno, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa laga yaabaa askarta inay ku dhahaan qiblada u jeeso. Qiblada waxba ha u jeesanine, nabiga u jeesa calayhi salaatu wasalaam, salaan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ayuu Ilaahay wuxuu ka dhex doortay dad duyuufuraxmaan ay u noqdaan oo Baytullaahi alxaraam ay soo xajiyaan, ay usoo qasdaan iyo ay soo ziyaartaan xabiibka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka kelimadeyda waxaa laga dhigay booqashada nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama inaan ka hadalno iyo maxabadiisa. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasiib ugu yeelay inuu Madiina aado, Madiina qofkii u socday hilow ayaa kaxaynayo, maxabba ayaa kaxaynayo. Meeshaas meel caadi ah ma aha, maxaa yeelay magaceeda ayaa waxaa ka mid taha Madiinatu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, magaaladii nabiga ayaa lagu magacaabaaba. Marka magaaladaas qofka markuu aadayo hilow iyo maxaba ayaa kaxaynayso, qof caadi ah ma aha. Sidaa daraaddeedii masaajidka nabiga sala Allahu calayhi wasalama markaan galno, waxaan soo xaadirsanaynaa anagoo asxaabta oo kaleeta la mid ah oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uuna dhex joogo. Rawdada markaad nasiib u yeelato, ku badi laba rakac inaad ku dukato, salliga nabiga aad ku badiso sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa ka wanaag badan adigoo masjidka nabiga jooga, haddana rawdadii ku dhex jira, oo haddana ku sallinaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Wax ka qiimo badan ma jirto runtii. Qof Ilaahay nasiib u yeelay ayaa heli kara. Markii nabiga la salaamayo sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih, adab iyo khushuuc iyo khuduuc iyo weynayn nabiga aad weynaynaysid sala Allahu calayhi wasalama inaad ku salaantid. Markaad salaamaysid qof caadi ah ma aha, waa Ilaahay abuuray kii ugu kheerka badnaa uguna sharafta badnaa. Adab iyo khushuuc iyo ijlaal adigoo muujinayo ayaa salaamaysaa, aad leedahay: assalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Biijlaalin wa khushuucin adigoo muujinaya ayaa salaamaysaa calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay adigoo weliba muujinaya dhahayo: nashhadu annaka qad ballagta alrisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma wajaahadta fii sabiili illahi xataa ataaka alyaqiin. Markaa salaamaysid ku bishaarayso inuu nabiga kuu jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Waatii uu yidhi: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda Allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi salaam. Qof isalaamayo ma jirto ilaa Ilaahay ruuxa intuu igu soo celiyo, anigana salaanta ayaan ka qaadaya, uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaa salaamaysid qaabkaas iyo sifaadkaas aan soo sheegnay ayaad nabiga ku salaamaysaa calayhi salaatu wasalaam. Codkaagina kor uma qaadaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy, aayaddaasaaba meesha ku qoran markaad salaamaysid nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nin acraabi ayaa soo galay, nabiga intuu salaamay ayuu haddana aayaddan akhriyay: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu Allaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu Allaha tawaaban raxiima. Markaasuu yidhi: yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fataaba min tiibihina alqaacu waalakamu, nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Sidaasuu nabigu u ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: Ilaahay ayaan maqlay isagoo dhahaya: walow annahum id dalamuu anfusahum, dadku haddii naftoodii ay dulmiyaan oo macaasi iyo dunuub ay ku dulmiyaan oo adiga ay kuu yimaadaan yaa rasuula Allah, ay dembi dhaaf weydiistaan, nabigana dembi dhaaf Ilaahay uu u weydiiyo, lawajadu Llaha tawaaban raxiima. Acraabigii wuu iska baxay.
Meesha waxaa jiifay Cutbi. Nabiga ayuu waxyar intuu lulmooday ninkaas, riya ayuu ku arkay sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Cutbiy, adrik alacraabiya fabashirhu ana Allaha qad gafara lah." Ninka caraabiga ahaa haleel ka daba tag, u tago, u bishaaray Ilaahay inuu u dembi dhaafay. Ahlu dunuub ayaa nahay, ahlulmacaasi ayaa nahay. Meeshaas markaan gelayno waa meeshii dunuubteena lagu dhaafi lahaa, waa meeshii raxmaddii Ilaahay aan ka heli lahayn weeyaan. Meeshaas markaan joogno, hadal iyo mobeel ha ku mashquulin. 5000 wax ku dhow ayaad bixinaysaa, haddana waxaad arkaysaa markii nabiga la salaamaya dadka mobeel iyo video inay isku duuduubaan. Waxyaabahaas in lagu mashquulo ma aha. Nabiga ijlaalkiisana ka mid maaha calayhi salaatu wasalaam. Ijlaal iyo weynayn ayuu naga istaahilaa, ayuu naga mudan yahay. Markaan salaamayno, "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh," adigoo khushuuc iyo khuduuc muujinayo in nabiga sidaa aad ku salaata calayhi salaatu wasalaam. Dad baa waxay iska dhahayaan ziyaarta wax qiimaa ma lahan, xajkaagii iska gudi, iska bax. Laa, laa, laa. Ziyaarta nabiga sala Allahu calayhi wasalam min faraa'id almaxaba. Haddii min furuudi alxaji ama min arkaani alxaji aysan ka mid ahayn, laakiin min arkaani almaxaba ay ka mid tahay. Kii kuugu sabab ahaa xajka inaad soo aado, aad ku macaansanaysid laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, oo haddana lagu leeyahay ha ziyaaranin, meel xunuu u socdaa kaas, warkiisa ha yeelin. Maxabada waxyaabaha keenaysayna ka mid tahay. Calaa ayi xaalin, kuwa mancinayo warkoodii kuma jirno. Waa inaan ku dadaalnaa booqashada Madiina iyo masaaraadka meelaha la booqanayo. Masaajidka nabiga markaan ku jirnane, hadal iyo mashquul iyo maalaayacni iyo taleefon aan iska ilaalino. Walaalayaal, acmaasha xajkoo dhan insha Allah waa laga hadli doonaa ama waaba laga hadlayba. Aan iska ilaalino xajkeeni ama cibaadadeeni rafath iyo fusuuq iyo jidaal aan iska ilaalino, aan noqono kuwa aadaab iyo xushmad u muujinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada xataa waxay yidhahdeen, markaa salaamaysid nabiga ayaad qaabilaysaa calayhi salaatu wasalaam, Kacba qibladana dhabarkaaga ayaad aadinaysaa. Ilaahay xataa bari adigoo nabiga u jeeda sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa askarta inay ku dhahaan qiblada u jeeso. Qiblada waxba ha u jeesanine, nabiga u jeesa calayhi salaatu wasalaam, salaan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ilaahow, nabigan sala Allahu calayhi wasalama jaahdiisa Ilaahow dembigeeni ku dhaaf. Nabigan jaahdiisa Ilaahow axwaasheena hagaaji. Sidaas ducadaasoo kaleeta inaan badino. Marka intaa Allah nagu anfaco. Wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi.